قرآني فيشرق صبح برحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بإمعاني، أسير بدرب قرآني.
ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي دامي. ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي الدامي. ولما تهت ثم أتيت لدرب كلام رب البيت، وجدت النور والسلوى مع القرآن اهتديت، مع القرآن اهتديت.
أسير بدرب قرآني فيشرق صبح برحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بإمعاني، أسير بدرب قرآني.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم اجعل القرآن حجة لنا ولا تجعله علينا حجة يا رب العالمين. اللهم اجعل القرآن حجة لنا ولا تجعله علينا حجة يا رب العالمين. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار لعلك ترضى. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وصلى اللهم على خير خلقه نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. آمين يا رب العالمين، آمين. إخوتي الأعزاء، darsigeennan caawu wuxuu noqon doonaa casharkii 117 ee tafsiirka Qur'aanka Kariimka. Waxaanu ka bilaami doonaa aayadda 86aad ee suuratu Aala Cimraan. Waxaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ka warramayey qowmkii Yahuudda la odhan jiray iyo siday rasuulkii Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh iyagoo garanaya oo kitaabka ay haystaan Ilaahay ugu sharxay, haddana ay u baalmareen ee ay diintii Ilaahay u qaadan waayeen. Mar hadduu ruuxu intuu xaqiiqada arka iska indha tiro, si loogu soo celiyaa way adag tahay. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: kayfa qaabadee iyo sideebaa yahdi illaahu Ilaahay u hanuunin qowman qowm kafaruu gaaloobay bacda iimaanihim, intay wixii rumaysteen ayay haddana ka gaaloobeen, xaqiiqadii bay gaadheen. Geedku hadduu biyaha ku dhex qallalo maxaa lagu qoyn karaa? Wax lagu qoyn karaa ma jiro. Qof iimaankii iyo yaqiintii intuu helay haddana dib uga laabtay, sidee loo maarayn karaabaa Ilaahay yidhi loo caawinayaa? Sababtoo ah isagaa qalbigiisii leexiyey, cidima soo jeedin karto. Ilaahayna wuxuu go'aansaday inaanu qofnaba diinta ku qasbin. Laa ikraaha fi ddiini qad tabayana arushdu min alghay. Qowmkani xaqii way fahmeen. Markay Nebi Moxamed arkeenna sifadii Towraad uu ugu qoraabay ka heleen, horena way u rumaysnaayeen, markay arkeen bay ka kufriyeen. Qaabkee markaa loola macaamalayaa, loo hanuuninayaa?
Ilaahay siduu u hanuuninaya? Ma hanuuninaye qowman qowm kafaruu gaaloobay bacda iimaanihim, intay yaqiintii gaadheen dabadeed, wa shahiduu oo weliba ka markhaati ah anna arasuula xaqun, rasuulku inuu xaq yahayna iyagaaba ka marag ah, haddana waa baalmareen. Wa jaa'ahum albayinaat, mid saddexaad bayinaat iyo deliil wax lagu fahmana waa u yimid, taana way iska baalmareen. Wallaahu ilaah laa yahdi alqowma aldaalimiin, Ilaahay ma hanuuninayo qowm hadday iyagu dulmiga qaataan oy doortaan. Ulaa'ika kuwaas intay xaqa arkeen haddana qaadan waaye, jazaa'uhum abaalkoodu wuxuu noqonayaa anna calayhim dushooda inay ahaato lacnat Allaahi, lacnadda Ilaahay iyo cadhada Ilaahay inay dushooda ahaato ayaa abaal u noqon doonta. Waalmalaa'ikati walacnatu lmalaa'ikati, malaa'igta allana way lacnadaysaa oo malaa'igta lacnadooduna way dushooda ahaan. Waannaasi ajmaciina, bini aadmi oo dhanina way nacladi doonaan oo maalinta qiyaamaha ehlunaarku iyagaa isnacladaya. Kulamaa dakhalat ummatun lacanat ukhtaha, mar allaaliya markay koox naarta ku sii horraysay koox kale kaga daba tagto naclad bay isku salaamayaan. Marka la joogo banka qiyaamana malaa'iguhu way nacladayaan, mu'miniintii badbaadayna way nacladaysaa, Ilaahayna wuu nacladayaa. Sidaasaa markaa naclad iska daba tagtay ay ugu dhici doontaa. Khaalidiina fiiha, way ku waarayaan nacladda iyo cadaabka. Laa yukhafafu canhum, innaba laga fudaydin maayo, laga fudaydin maayo canhum xaggooda alcadaabu cadaabka. Walaa hum yundaruun, in yarna la sugi maayo, in yarna looga kaadin maaye, markay xisaabtoodu dhammaato si dhaqsa ah naarta loogu daadin doonaa. Walaa hum yundaruuna, in yarna la sugi maayo, loo kaadin maayo, ilaa marka laga reebo. Markaa duulkii gaaloobay ayaa saddex darajo yeelan doona, aayadaha soo socda ay nooga warramayaan. Duulkii gaaloobaa qaarkood ay dib isu ladqabayn doonaanoo way toobo keenayaan. Qowmna iyagoo gaalnimadii iyo diidmadii rasuulka ku jira bay haddana istaakfurulaysanayaan. Qowmna gaalnimadii bay ku dhimanayaan. Saddexdaa iyo sida Ilaahay ula mucaamaloonayo ayaa Rabbi aayadahan ku bayaaminaya. Ilaa marka ila aladiina kuwii mooyaane naartay ku waarayaan, naartana laga khafiifin maayo, ilaa mooyaane aladiina kuwa taabuu towbo keenay min bacdi daalika, intay gafkaa ku dhaceen dabadeed kuwii towbo keenay waa laga reebaya. Wa aslaxuu, wixii ay qaldeenna hagaajiyey. Fa ina allaaha Ilaahay ghafuurun raxiim, dembi dhaafe naxariis badan weeyaan. Labadaa shardi baa iyaga ku xidhan, inay towbo keenaan, qaladaadkiina ay hagaajiyaan. Ina aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay waa qoladii labaad, bacda iimaanihim, markay iimaan la yimaadeen bay dib u laabteen. Waxay markaa ku kufriyeen Nebiyullaahi Ciisa. Markuu diintii hore Towreed way qaateen, muslimiin bay noqdeen. Nebi Ciisaa yimi, way kufriyeen. Gaalnimadaasi meel bay u taallaa. Ina aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, bacda iimaanihim, intay iimaan yeesheen dabadeed oo Nebi Ciise ku kufriyey, uma dabadeed isdaaduu siyaadsaday kufran, gaalnimo ku siyaadsaday gaalnimadii horeoo Nebi Muxamedna diiday calayhi salaatu wasalaam, lan tuqbala towbatuhum, kuwa sidaasna towbada ay wadaan laga aqbali maayo. Oo halkaa waxaynu ka fahmnay iyagoo Nebi Ciise diiday oo Nebi Muxamedna diiday calayhim asalaatu wasalaam, ayay haddana inay wax haystaan ama diin haystaan bay la tahayoo intaa way istaakfurullaysanayaanoo hadday qaladaad ku dhacaan bay istaakfirullah odhanayaan. Istaakfirullahdaas meel laba ku qormi maysa baa Ilaahay leeyahay, oo towbadaasi meel macno leh aadi mayso. Lan tuqbala towbatuhum, towbadaa aan ambiyada Ilaahay la rumaysnayn waxba la toodi maayo. Wa ulaa'ika kuwaasi hum uddaalluuna, waa kuwo baadi a baa Ilaahay yidhi. Istikfaar waxaa laga rabaa dhammaan ambiyada Ilaahay oo dhan in la qaato oo la rumeeyo. Iyana way kala saareenoo gaalnimo waxay markii iyagoo iimaanle oo diintii Towrada haysta ayuu Ciise yimi, way ka kufriyeen. Haddana gaalnimadii bay siyaadsadeen markuu Nebiyullaahi Moxamed yimid oo way ka kufriyeen. Ayagoo labadaa nebi gaalo ka ah ayay haddana inay diin haystaan bay ismoodayaanoo way istaakfurulaystaan.
Kuwaa towbadoodu macno yeelan mayso. Wa ulaa'ika kuwaasi hum iyagu addaalluuna, kuwii habaabay weeyaan. Ambiyada Ilaahay mid ka mida qofkii diida wuxuu ku dhacayaa ficil gaalnimaa, diintana wuu kaga baxaya. Ina aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, wamaatuu dhintay, walxaal hum kufaarun, walxaal hum kufaarun, iyagoo gaalnimadii ku suganna ku dhintay, falan yuqbala, laga aqbali maayo, min axadihim, mid sidaa ku dhintay, kuwaa mid ka midoo sidaa ku dhintay laga aqbali maayo mil'u lardi. Almil'u waa mugga, dhulka muggiis, dahaban oo dahaba haddii uu keeni lahaa laga qaadi maayo si naarta looga badbaadiyo. Lan yuqbala, laga aqbali maayo ruuxii gaalnimo ku dhintay, min axadihim, oo midkood ka mid ah, mil'ul ardi, dhulka muggi laga qaadi maayo, dahaban oo dahaba, walow iftadaa, haba isku furto, bihi dahabkaase. Ulaa'ika kuwa sidaasa ee gaalnimo ku dhintay ee aan maalla isku furan karayn, lahum waxay leeyihiin cadaabun, cadaab bay leeyihiin, aliimun, aad u damqasho badan. Wamaa lahum, mana haystaan, min naasiriina, cid u hiiliso oo gargaarayaal ah ma haystaan. Lan tanaaluu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuuna. Halkanna waxaa Ilaahay inoogu astaynayaa aayaddan goormaa Ilaahay raalli ahaanshihiisa qofka mu'minkii uu gaadhi karaa. Wuxuu gaadhi karaa marka wixii Ilaahay jecel yahay uu naftiisa ka saaro, markuu yacni uu Ilaahay dartii ula baxo. Aayaddan Qur'aankii wuxuu Ilaahay leeyahy, wuxuu Ilaahay idinku qaadan wixii agtiinna qaali ku ah markaad hor Ilaahay u bixisaan. Markay aayaddani soo degtay, saxaabada qaar ka mid ah ayaa waxay yidhaahdeen beerihii ugu ficnaa ay lahaayeen bay hor Ilaahay u sadaqeeyeen. Sayidinaa Cumar beertii uu Khaybar ka helay intuu nebiga u yimid buu yidhi: Nebi Allah, adduunka wax maal Ilaahay isoo geliyey intaan noolaa, beertaa aan Khaybar ka helay baa iigu qiimo badan, Ilaahay hortii baanu bixiyey. Waa kii waqfiyey markaa Sayidinaa Cumar. Rag kalena sidaasay yeeleen. Ilaahay wuxuu yidhi: lan tanaaluu, ma haybsanaysaan oo ma gaadhaysaan, albira, wanaag. Qofkaasi waa baari oo wanaaggiibuu haybsaday la odhan maayo, xataa tunfiquu, ilaa aad hurtaan, maa tuxibbuuna, wixii idinku qaali ah, wixii aad jeceshihiin, ilaa aad hor Ilaahay geysataan. Wamaa tunfiquu min shayin, wamaa shaygii tunfiquu aad bixisaan oo min shayin shay uun ahaaday, wuxuu doonaba derajaduu doonaba ha yeeshay shaygaasi, fa ina Allaaha Ilaahay bihi shayga aad bixisay caliimun, ma moogana, Ilaahay wuu og yahay. Waxaad la baxday qiimahu adiga agtaada ku leeyahay, Ilaahayna waa ka warhayaa. Wax kastood la baxdaan, shayguu doona ha ahaadee, Ilaahay wuu og yahay. Aayaddan Qur'aanka ah wuxuu Ilaahay uga jawaabayaa nimanka Yahuudda laydhaah ayaa nebigeenna u yimi calayhi salaatu wasalaam. Laba masaley ku xujeeyeen oo ay ku yidhaahdeen: diintii Nebi Ibraahim baad sheeganaysaa, hilibka geelana waad cunaysaa. Waxay ka wadaan Nebiyullaahi Ibraahim xaaraan buu ka ahaa hilibka geelo. Waxaa kaloo yidhaahdeen ambiyadii Ilaahay Baytulmuqadas bay u jeedsan jireen, adiguna Maka intaad Baytulmuqadas ka soo noqotaad Maka u jeedsatay, sideed markaa diintii Nebi Ibraahim u sheeganaysaa? Labadaa masalaa Ilaahay ka jawaabaya. Ilaahayna wuxuu ku yidhi nimankan gaalada ah ee kuleh Nebiyullaahi Ibraahim waxbaa ka xaaraanahay hilbaha xalaasha ah, waxaad ku tidhaahdaa meel kaleba idinkagala doodi maayo, soo qaada kitaabkiinna, aniga kayga halkan ii dhiga, idinku kaa ku qanacsan tihiin iyo kitaabka aad rumaysan tihiin inoo keena, inoo kala bixiya. Haddaa iga tustaan hal masalo oo Nebiyullaahi Yacquub isagu is ahaantiisa isooga maanacay mooyaane, oo weliba Towreed horteed oo iska maanacay mooyaane, wax kale haddaa iga tustaanoo maxaanku idhaha arrimahan Towreed lagu xaaraameeyey ka hor inay xaaraan ahaayeen, way idinka qaadanayaan. Marka wuxuu nebigu kula dooday kitaabkooda laftiisii. Nebiyullaahi Yacquub calayhi salaatu wasalaam wuxuu qabi jiray baa la yidhaahdaa xanuunkan la yidhaahdo geestahamada, cirqi nisa ayaa la yidhaahdaa af Carabiga. Waa xidid misigtaa ka soo bilaabma oo hoos u dhaadhaca ilaa iyo lugta hoosiya, maxaanku idhaahdaa, faryarada.
Waa xidid xanuun kululoo dadka qaarkood wuu curyaamiyaa. Innagu geestahan baynu nidhaahnaa, af carabigana cirqunisa ayaa lagu yidhaahdaa. Wuxuu nadray, Ilaahayow xanuunkaa haddaad iga bogsiiso, hilibka geelaan wax la cuno ugu jeclahay waan iska daynayaa. Nadar buu Ilaahay kula galay, markaasuu Ilaahay caafiyey. Sidaasuu markaa isaguna uga baaqdaye oo uu isooga daaye, wax laga xaaraameeyey ma ahayn ee wixii uu jeclaa buu ku nadray. Saasaa markaa Ilaahay inooga warramaya wax. Laakiin diinta Towraad arrimaha lagu sheegay Ibraahim xaaraan kama ahayne, iyaga ayaa lagu ciqaabay markay caasiyaal noqdeen. Kitaabkiina soo qaada buu ku yidhi, aan iga tusa bal arrimaha Nebi Ibraahim xaaraan ka ahaa ee aad sheegaysaan, ma kitaab bay ku taallaa? Waa afka baarkiise. Deedna arrintaa kumay islaamin, laakiin dooddii waa laga helay. Tii Baytulmuqadasna Ilaahay baa ka jawaabo, wuxuu yidhi adduunyada guri lagu caabudo Ilaahay waxa ugu horreeyey Beytullaahi alxaraamka, isagaana ugu fadli badan masaajidada uunka ku yaallo oo dhan, isagaa ugu fadli badan, maadaama uu yahay awala beytin wudica linnaas, aqalkii ugu horreeyey cibaado loo dhisay. Waa kan rasuulkeennu inooga warramay salawaatuullaahi wasalaamu calayh, 100,000 oo salaadood bay u dhigantaa halka salaadda isaga lagu tukadaa. 100,000 oo salaadood. Masaajidkan aynu fadhino haddaad duhur tukato iyo ninka nasiib u hela inuu Maka xaramka ku tukado, salaadiisu waxay u dhigmaysaa duhurkeenna iyo duhurkiisu 100,000 oo salaadood bay isu yihiin. Marka waa masaajid fadligaa leh, calaamado waaweyn oo aahaartii diintuna way taallaa. Sidaa darteed baa Ilaahay uu inoo waajibiyey inaan xaggaa salaadda ula jeedsanno. Tii baa Ilaahay ka jawaabaya. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Rabbigeen wuxuu yidhi: kullu tacaami, cuntadii xalaasha ahayd dhammaanteed, kaana wuxuu cuntadaasi ahayd xillan mid u xalaala libani Israa'iila, reer Bani Israa'iil. Cuntada xalaashaa wax laga maanacay ma jiro ka xaaraani, ilaa marka laga reebo maa shaygii xarama uu iska maanacay Israa'iilu Nebi Yacquub calaa nafsihi, isagu iskiis uu isooga daayey, min qabli an tunazala towraatu. Arrintaasna waxay ahayd intaan Towreedba la soo dejin. Min qabli ka hor an tunazala, intaan la soo dejinin, atowraatu, Towraadna wakhtigaa maba la soo dejinin. Qul waxaad ku tidhaa nebi Allah, fa'tuu keena bitowraati, diinta Towraad baan idinkula doodayaaye, diinta Towraad inoo keena. Fatluuhaa, aqriya, in kuntum saadiqiin, haddii aad run sheegaysaan. Faman axadkeebaa iftaraa, faman axadkeebaa, faman iftaraa cala Allaahi kadiban min bacdi daalika, faman ruuxii iftaraa abuurta cala Allaahi Ilaahay kadiba, alkadiba, ninkii been Ilaahay ka samaysta, min bacdi daalika, inta arrintii saa loogu kala baxay dabadeed, fa ulaa'ika kuwaasi hum aldaalimuun, kuwaasi daalimiin inay yihiin baa cad baa Ilaahay yidhi. Mar haddii Towraad laga waayey arrimahan ay ku doodayaan, arrinkan hilibka geela ee ay iska joojiyeenna, Nebiyullaahi Yacquub baa Towreed horteedba xarama nafsah, annagu kamaanaan xaaraam yeelin, isagaa markii uu cudurkaasi ku dhacay Ilaahay kula ballamay, isagaana iska joojiyey. Marka warka saasay u caddahay, ninkii ilaa jeerkan maanta alla taagan hilibka geelu waa xaaraan in la cuno inuu daalim yahay ogaada baa Ilaahay yidhi. Qul waxaad ku tidhaa nebi Allow, sadaqa Allah, Ilaahay run buu sheegay. Faattabicuu, raaca muslimow, millata Ibraahiima xaniifan, diintii Nebi Ibraahim ee xaniifka ahaa, Ibraahiimkii xaniifka ahaa ee dhammaan waddooyinka qalloocan ka leexdayee diinta toosan raacay, idin ku dayda. Wamaa kaana muu ahayn Nebi Ibraahim min almushrikiina, mushrikiinta ka mid ma ahayn, halka Yahuud iyo Nasaara ay shirkiga ku jiraan. Jawaabtii labaad, Beytullaahi alxaraamka iyo fadligiisa cabbaar Ilaahay ka warramaya. Saddex masalo ayaan markaa kala caddayn caawa oo layga codsaday. Saddexda masalo waxay kale yihiin Masjid Alxaraam iyo Kacbada iyo Xajar Alaswad. Maxay kale yihiin Masjid Alxaraam iyo Kacbada iyo Xajar Alaswad? Saddexdani maxay kale yihiin? Masjid Alxaraamku waa inta masaajidku yahay ayaa la yidhaahdaa. Marna waxaa la yidhaahdaa xuduudda xaramka oo dhan baa Masjid Alxaraam la yidhaahdaa.
Dalika liman lam yakun ahluhu xaadiri almasjid alxaraam. Xuduud buu leeyahay xaramku oo dhinacaana Musdelifa ayaa ka soo xadaysa, dhinacaana waxaa ka soo xadaynaya marka Jiddo laga tago meel bartamaha abaa jirto oo bidaayat alxaram lagu odhanayo. Afarta bayni jaho xuduud buu ku leeyahay. Intaa xuduuddaa ku jirta oo dhan Beytullaahi Alxaraam waa la yidhaahdaa. Dhismaha masaajidka laftiisana Beytullaahi Alxaraam waa la yidhaahdaa. Labaduba waa isku ajri. Haddaad xuduudda xaramka unaad ku jirto isku fadli weeyaan salaadoodu, sida ay culimmada badankoodu ay ku tegeen. Oo haddaad ku tukato masaajid ka mida masaajidada Maka iyo haddaad ku tukato xaramka gudihiisa, ajrigaaga 100,000 kuna waad leedahay, sida culimmada badankooda ay qabaan. Intaasaa xaram horta laysku yidhaha, ama masaajidkaba dheh ama inta xuduudda xaramka la yidhaahdo oo dhan ee aan la ugaadhsan karin, ee aan maxaanku idhaahdaa geedaheeda la goyn karin, intaasoo dhani waa isku xuquuq baa la yidhaah. Xajar al Aswadkuna ma aha maradan madow ee aragtaan ee maxaanku idhaahdaa, taasi waa Kacbadii oo dhan, Alkacbatu almusharafa, taa Kacbaa la yidhaahdaa. Waana tii Nebiyullaahi Ibraahim bacda tuufaani Nebiyullaahi Nuux waa tii uu dhisay. Dhismayaal kalea markaa ka dambeeyey oo dhowr jeer ayaa masaajid yani Kacbada dib loo dhisay. Nebiyullaahi Ibraahim ayaa markii dambe Ilaahay uu amray, sida Suuratulbaqara aynu ku arki doonno, iyo Ismaaciil baa dhisay. Markii nimanka Carbeed ay damceen inay nimankii jaahiliyadii Carbeed inay dib u cusboonaysiiyeen masaajidka Kacbada oo yaro maxaanku dha dunduntay, ayay qayb ka kaceen, lacagtoodii xalaashayd u gaadhi weyday. Waana inta edegta yar ah ee Xijru Ismaaciil loo yaqaano. Intaasina waxay ka mid tahay dhismihii Kacbadii Nebi Ibraahim. Laba albaab oo isu furan ayay meeshaa yari leedahay edegtaasi. Albaabbaa laga galaa, albaab kalena waa laga baxaa. Inta dadanna waxay leedahay albaab, waana albaabka dheer ee albaabkiisu uu midabka dahabka a leeyahay, waana la galaa inta jaranjaro loo sameeyo. Hoostana way ka soo galaan oo albaab xagga gudaha laga soo galana hadda waa loo sameeyey. Haddaba waxaad arki doontaa meel nin askarigii jooga xadhig yar uu haysto oo albaabkaa dahabka ah dhinaciisa yar ah. Kacbadu afar rukni bay leedahay, afar rukni ayay Kacbadu leedahay. Labada rukniya innaga ina soo xiga Yamaaniyeyn baa la yidhaa, waa labada Yaman soo xiga xaggeennan koonfurta. Labadaa Yaman soo xiga ka midigta, afarta rukni ka midigta ayuu dhagaxu ku jiraa. Waa dhagax aan intaa ka weynayn, waa ilaa 5 kiilo meela ama 3 kiilo hadduu doono noqonaya, intaasunbuu la egyahay. Kacbadaanu dhismihiisa ka mid yahay, waxaana ku dahaadhan bir yaroo cad oo aad mooddo qalin inay tahay. Halkaasaa markaa dadku afka la galaanoo dhagaxa ay dhunkadaan, waana dhagax madow. Nebigeennuna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, jannadaa laga keenay, dhagax adduunye ma ahayn, wuu caddaa markii hore, dunuubtii bini'aadmiga sidaa u khayirtay ayuu nebigeennu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka Xajarul Aswadku waa hal dhagax oo Kacbada ka mid ah oo ruknigaa yamaaniga ku yaalla weeyaan, waana ka la salaamo, waana ka laga bilaabo dawaafka. Markaad dawaafayso barta aad ka bilaabayso waa kubeegga dhagaxaas. Waxaanad ku garan waayeynin dadka had iyo jeer ku xoonsan oo nin waliba wuxuu doonaa, weliba nimanka Eeshiyaanka ahi, inay salaamaan ama ay dhunkadaan. Dhib badan baana markaa wakhtiyada cidhiidhiga dadka ka gaadha. Salaantiisuna waa sunne, waajib ma aha. Haddii Ilaahay ku geeyo xaramka, ha isku dayin inaad dhagaxaa salaanta hadday uu jiro cidhiidhi, waayo sunno inaad u gasho dembi waa laga fiicanyo. Inaad qof muslim ah aad ku dhibto arrin sunno ah waa laga fiican yahay. Nebiguna waa inoo sunneeye, wuxuu yidhi haddaad gaadhi kari weydo sheeddaasun ka salaan. Markaa sidaasay horta saddexda masale ay isu barkan yihiin: waa masaajidka weyn ama magaalada oo dhan inta xaramkeeda ah oo xaram la isku yidhaahdo, iyo dhismahan marada madow ay ku shaqlan tahay oo Kacbadii ah, iyo hal dhagax oo ka mid ah dhismahaas oo Xajar al Aswad la yidhaahdo oo rukniganina soo xiga ka midig ayuu ku jiraa.
Mid kalea markaa iyana jirto oo Maqaamu Ibraahim oo caawa laga warramayo. Maqaamu Ibraahim, Maqaamu Ibraahiimku wuxuu ahaa dhagax sallax ah oo markii Nebiyullaahi Ibraahim uu Kacbada dhisayey, Ismaaciilna uu qaldawalaha u ahaa, dhagax weynuu isku taago oo dabadeedna markuu dhisayo derbiga uu waxoogaa taageeranayey. Mucjisuu lahaa markaa dhagaxaasioo markay Kacbadu dheeraatay, sakhaaladahan iminka la isticmaalayo waxaan la isa sursudhaa ma jirin. Dhagaxaasoo mucjiso ah baa Ilaahay marba heerkay Kacbadu marayso ayuunbuu la dallacmayey. Marka uu u baahdo dhoobadana wuu soo degayey, marna wuu la dallacmayey. Dhagaxaas mucjisaa ku hadhayoo raadkii Nebiyullaahi Ibraahim oon kaba xidhnayn ayaa ku sawirmay, sida dhoobada ayuu ugu sawirmay. Mar dambe dambe siday dadku isugu masaxayeen caamada ahi ayuu raadkii sii gabaabsiiyey. Hadda waxaa lagu shaqlay bir baa lagu shaqlay, dushana waxaa lagaga deday muraayad yar oo wareegga Kacbada, albaabka Kacbada ee aan kuu sheegay waa dahabi, ayuu in yar ka soo sokeeyaa, meeshaasuu yaallaa. Markii hore Kacbaduu ku dhegsanaa, waana laga soo durkiyeyoo halka iminka uu yaallo, waxaana lagu xidhay wax yaroo dahabi moodo iyo muraayad. Haddaad muraayaddaa ka eegtana raadkii oo bir lagu calaamadiyey aad maxaanku dhaha aad mooddo silfar ayaad arki doontaa. Raadkii Nebiyullaahi Ibraahim ayaa ku yaalay dhagaxaas. Maqaamu Ibraahim baa la yidhaahdaa, waana dhagaxii mucjisada ahaa ee markuu Nebiyullaahi Ibraahim dhisayay Kacbada Ilaahay uga dhigay sakhaaladda ee uu marba ku fuulayey ee la kacayay heelka dhismuhu marayo. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: inna awala beytin, beytkii ugu horreeyey, aqalkii ugu horreeyey oo wudica la dejiyo, linnaasi dadka loo dejiyo oo loo dhigo, laladii kiibuu ahaaday bibakkata, meesha Baka la yidhaahdo ku yaalla. Bakka iyo Maka labada magacba way leedahay. Mubaarakan xaal uu yahay gurigaasi kii baraka leh, wahudan xaal uu yahay kii lagu hanuuno lilcaalamiina dunida. Fiihi waxaad ka helaysaa dhexdiisa ku yaalla aayaatun bayinaat, aayado aada u waaweyn ayaa ku yaalla. Maqaamu Ibraahiima baaba ku yaalla. Waman dakhalahu, ruuxii soo gala, kaana aaminan, aamin buu noqdaayoo cabsidu way ka ba'daa oo ciddii eryanaysay waajib bay ku tahay inuu ka hadho haddii markaa uu magangelyo u soo galo. Walilaahi Ilaahay, laakiin qofku hadduu dhiig galo muslim waa laga dabagelayaa, waa la soo qaban, laakiin daandaansi ninkii lagu eryanayey xaramku wuu badbaadin. Walilaahi Ilaahay, halkaa marka laga bilaabo waajibkii xajka ayuu Ilaahay ka warramayaa. Walilaahi Ilaahay wuxuu leeyahay calannaasi dadka wuxuu ku leeyahay xijulbeyti, inay beytka u xarmadaan. Masaladaasi waa masale muhima, masaladaasi waa masale muhim ah. Xajka waajibnimadiisu waxay kugu waajibaysaa sanadkaa haddaad haysato biilkii reerkaaga iyo adiga sahaydaadii iyo wixii kaa soo celinayey, nabadgelyana dariiqu uu kuu yahay. Intaasi hadday sanadkaa isugu kaa qoofalan tahay waa kugu waajib. Ninka 50 neefoo geela haysta waa ku waajib, sababtoo ah 2 neefoo geelaa ka bixinaya ama 3 neefoo geela ayaa ka bixinaya. Ninka 200 oo neefoo adhiya haysta waa ku waajib, waayo waxaa ka bixinaya, waxaa laga yaabaa 50 neef oo adhyihi inay xajka ka soo celiyaan oo ay wixii uu u baahnaa oo dhan ay siiyaan. Ninka 3 guri leh ee mid carruurtiisa ku jirto, midna kirada laga qaato, midna uu soo hadhay, kaas isaga waa ku waajib. Hal guri buu waajibkaa Ilaahay u iibinayaa, wuu ku xajiyayaa, mu'antiisi iyo baahidiisii buu ka goosanayaa, wuuna ka soo noqonayaa. Ninka 3 gaadhi oo laankuruusara leh oo mid walba 8,000 yahay ama 2 gaadhiba leh, kaa uu isagu ku shaqaysanaya haa, laakiin midka kale wuu iibinayaa, wuxuu uga tegayaa biilka carruurtiisa iyo safarkiisa wuu soo celinaya. Waayo qofka maanta marka laga tegayo waddankeenna, waddamada kale in badan baaba inaga jabane, qofka waxaa soo celinaya $4,000 baa soo celinaya. Waa dihaab iyaab, $4,000. Ninkii maal haysta weeye, ninkaan maal haysan laguma laha. Ruuxa hadduu mar ku waajibo oo hanti geyso, ka soo celiso oo biilkii carruurtana kafaysa uu helo, asuu tegi waayo, abidkii waa ku waajib isaga. Laakiin ninkaan mar keliya aanay soo gelin noloshiisa, kaa isaga falaysa calayhi xaraj, wax dhibaato ama leh. Wuxuuna Ilaahay adkayn darteeduu leeyahay ninkii hela inuu xajka tago asee tegi waaya, wuxuu Ilaahay ka cabbiray inuu gaal yahay, sida aayadda soo socota. Waxa weeyaan adkayn waajibka, waana ruknun min arkaani alislaam, shanta rukniya diin islaamka mid ka mida weeyaan. Fadli badan buu xaj ku leeyahay, baaraka allahu fiikum. Haddaad 80 jir tahay maalan oo aad xajka aaddo, maalkaaga xalaashana aad ku tagto, niya saadiqana aad ku tagto, wixii dembi kaa dhacay ilaa waagaas, haddaad niyad Ilaahay kaa aqbalo xajkaa, waxaad ka soo noqonaysaa adigoo sidii maalintii hooyadaa ku dhashay dembi aad ka ahayd ka noqonaya. Alislaamu yajubu maa qablah, waalxaju yajubu maa qablah, waaltawbatu tajubu maa qablaha. Xadiid Muslim buu ku yaallaa. Qofku hadduu gaal ahaayo soo muslimo, alislaamu yajubu maa qablah, wixii hore o dhan loo qabsan maayo. Qofku hadduu dembaabo towbo keeno, towba nasuuxa way masaxaysaa. Qofku hadduu xajka aado, waa laga masaxayaa wixii uu dembi geystay oo dhan biidni illaah. Weliba xajka Ilaahay aqbalo laysa lahu jazaa ila aljanna, abaal kale ma leh jannada mooyaane. Qofkii waalidkaa ahaa ee dhintay ee mar uu ku waajibay, kaan waajibu anu ku noqon maya. Hadduu mar uun hantidii uu kaga soo noqon lahaa ku tegi lahaa uu helay, laakiin uu ka gaabiyey, adna aad waladkiisii tahay, inaad waajibkaa Ilaahay ka guddo haddaad adduun hayso, adna waa lagaa rabaa, oo waxay ka mid tahay birulwaalideynkay ka mid tahay. Waxaan sidaa u leeyahay bilihii xajka hadda soo dhow, gooray kula gaadhina Allaa og. Waxay ku fiican tahay markaa inaad Ilaahaaga la baayac mushtari gasho. Wuxuu nebigeennu sheegay calayhi salaatu wasalaam, shayga lagu yidhaahdo xajka iyo cumradu faqriga way fogeeyaan, way duuliyaan, kamaa yunfi lkiiru khabatha alxadiid, birta la kuleeliyey marka buufimada lagu shido sida ay usgaga dul saaran ay u laliso, ayaa xajka iyo cumraduna ay qofka bini'aadmiga faqriga uga fogeeyaan. Hal su'aala, bal inta aynu naqaanee xaaji la odhan jiray oo weli loo baaheeyey yaa garanaya ama faqri ku dhintay? Qalama nin xaaji oo intuu xajka Ilaahay dartii u tegey haddana faqri ku dhintay yaala lama arko. Marka bini aadmiguna wuxuu u xusul duubayaa waa arsaaq weeyaan, dembi dhaafna waa loo ordayaa. Marka qofka muslimkii cibro weynna waad soo arkaysaa, cibro weyn, halkii nebiga la eryanayey iyo godadkii uu gaalada ka galay iyo arrimihii oo dhanna indhahaagaad saaraysaa. Godkii Iqra ay ku soo degtay iyo godkii Qaara Thawr ee markay gaaladu eryatay uu ku baqa cararay, halkaana waad soo arkaysaa. Waxaad soo arkaysaa halkuu nebigu ku dhashay, gurigii uu nebigu ku dhashabaa xaramka agtiisa ah. Waxaad arkaysaa buurtii markuu dayaxu kala dilaacay, Jabal Abuqubays, markuu dayaxu kala dilaacay uu qayb ka mida soo yani ay ku soo dhacday, waana buurtii Nebiyullaahi Ibraahim isdultaagay. Waadin fi nnaasi bilxaji ya'tuuka rijaala wacalaa kulli daamirin ya'tiina min kulli fajin camiiq. Taariikh aad iyo aad u weyn oo qalbigaagu weliba iimaaniyaad uu ka kasbanaya meeshaa ka buuxa. Marka Ilaahay wuxuu leeyay tabaaraka wa tacaala, fiihi aayaatun bayinaat, aayado iyo mucjisooyin baa ka buuxoo dhexdiisa ahaaday. Ka bedelo maqaamu Ibraahiima baaba ahaaday, halkii uu dhagixii uu Nebi Ibraahim isku taagayey markuu Kacbada dhisayey. Waman dakhalahu, ruuxii gala, kaana aaminan, mabsuud aaminuu noqdaa. Walilaahi, Ilaahay baa ku leh, cala annaasi, dadka waajib ugu leh, xiju lbeyti, inay Beytullaahi alxaraamka u qastiyaan. Ma qof kastoo ashahaataba? Maya. Man buu Ilaahay ku leeyahay waajibkaas istataaca awooda ilayhi xaggiisa masjidkaas sabiilan, wadda uu u maro. Istiaacadana nebigu wuxuu ku tilmaamay azaadu waalraaxila, azaadu waalraaxila, sahaydii iyo gaadiidkii haddaad haysato wey. Waman kafara, ninkii kufriya, fa ina Allaha haniyun cala alcaalamiin, Ilaahay wuu ka hodan yaho, uma baahna Caalamka oo idil. Waxaa markaa halkaa laga dacaldhabay haddaad xajka diiddo inaad noqonayso nin kaafira. Waman kafara, ninkii gaalooba, fa ina Allaha Ilaahay haniyun waa mabaahde can ilcaalamiina, dunida oo dhan uma baahna. Qul waxaad ku tidhaa, Nebi Allow, yaa ahla alkitaabi, ehlu kitaabo, lima takfuruuna, maxaad uga gaaloobaysaan, biaayaati illaahi, aayadaha Alle? Wallaahu Ilaahayna shahiidun uu og yahay oo arkayo calaa maa tacmaluuna, iyadoo la idin daalacanayo maxaa haddana diinta uga gaaloobaysaan? Qul waxaad tidhaa, Nebi Allow, yaa ahla alkitaabi, ehlu kitaabo, lima maxayba tasuduuna aada uga hortaagan tihiin dadka can sabiili illaahi, maxaa dadka uga awdaysaan Ilaahay dariiqiisa? Man aamana, ruuxii Ilaahay rumaynaya, maxaad diinta uga hor joogtaan? Xaal tabquuna aad rabtaan haa waddada iyo diinta waxaad la rabtaan ciwajan inaad maroorisaan oo qalloocisaan. Diinta inaad qalloocisaan baa qorshihiinna iyo qasdigiinnu yahay, maxay idinka badan tahay? Wa antum shuhadaa, arrintaana waa ka markhaati baad tihiin. Wama allaahu Ilaahayna ma ahaanin bikaafilin mid moogan camaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, aayaddan qur'aanka ah iyo aayadaha ka dambeeya ee ilaa iyo 103 waxaa Ilaahay kaga warramayaa nimankii la odhan jiray Ansaarta radia allahu tacaala canhum ee nebiga u hiiliyey Madiine deganaa. Aws iyo Khasraj labadaa qabiil bay kala ahaayeen. Dagaal 40 sannadood dhex socday oo inankii sanadkaa dhashay uu dagaalka ka teliyey ayaa dhex maray. Xarbulbucaath baa ka mid ahaa dagaaladii lagu hoobtay, dagaallo aad iyo aad loogu riiqmay oo 40 sannadood, waana magaalada dhexdeeday wada degan yihiin. Hal door oo dhan bay dhammeeyeen, ilaa markii dambe odayaashii markay dhammaadeen 20 jiro iyo 30 jiro ay salaadiintooda noqdeen. Way dhammaadeen, way goongoon tirmeen, in yar baaba ka hadhsanayd. Islaamkiibaa u yimid, way heshiiyeen. Ayagoo maalin maalmaha ka mid ah jamaaco Awsa iyo jamaaco Khasraja ay meel wada fadhiyaan, ay si fiican u wada mujaalasayaan, ay sheekaysanayaan, qalbi furan oo nadiifa, ayaa nin gaal ah oo yahuudi ah ayaa meesha soo maray. Markaasaa wuxuu aad iyo aada uga hinaasay heshiiska labadaa reer dhexmaray iyo siday u mabsuudsan yihiin, sababta oo ah nimanka Yahuudda ee magaalada degani hubkay ka iibin jireen labada reer. Iyagu farsamada hubka yaqaaneen Yahuuddu, hubkay ka iibin jireen, dhaqaalihii oo dhan baa markaa isxidhay. Oday ilaa 80 jira oo khabiisa oo Shaash binu Qays la odhan jiray ayaa soo dulmaray nimankii oo maxabbada ka dhaxaysa aad yaabto. Deedna wiil uu ogaa oo shaacir ah oo gabayadii laga tiriyey dagaalkaa 40-ka sannadood soconayey ee labada reer ay isu tiriyeen aad korka uga hayey ayuu u yeedhay. Wuxuu ku yidhi, nimanka iska ag fadhiiso oo markay ilaa sheekaba sheekay keentaay, markaad cabbaar jaanis aad hesho fursadda ka faa'iidayso oo xasuusi dagaalkii oo gabayadii la isu tiriyey ee naxliga badnaa tiri oo ka sheekee. In yar markuu jaanisku u soo maray wiilkii yahuudiga ahaa ayuu qabsaday mikrofoonkii. Labadii reer buu gabayada, waa tii hebel caynkayd, waa kii kale hebel caynkayd. Markaasaa labadiinni waa wixii naxli meesha buu soo daayey. Markaasaa la isfiiriyey, wuxuu yidhi, war managaasaa managaasaa, waa laysku kacay. Wallaahi imakabay nasaara aan dagaalanay, inoo qaada hubka. Labadii reer markiiba way kala yaaceen. Waxaa la doontay hubkii. Warkii baa nebigu gaadhay calayhi salaatu wasalaam. Asxaabtii intii la fadhiday buu isagoo go'i aan dusha si fiican u saarin oo go'a jiidaya ayuu nebigu yimi. Markaasuu waxuu ku yidhi, war ma anoo maanta idin dhex jooga oo rasuulkii Ilaahay ah baa maanta aad isugu yeedhateen dacwa aljaahiliya, yaa ree hebelay, maanta aad dib ugu noqoteen tii waagaa ogeydeen Ilaahay idinka xoreeyey? Ayadcu abidacwa aljaahiliyati wa ana bayna adhurikum, ma waxaad maanta isugu yeedhateen yaa ree hebelay anigoo idin dhex jooga? Marka arrinkiibaa aayadahan qur'aankii ka soo degeen. Markii aayadahan qur'aanka uu rasuulku aqriyey ayaa dabadeedna sidii neef la ohoo weyraxay ayaa laysku soo weyraxay. Markaasaa laabta la saaray oo arrinkii dhacayna ay ka tooba keeneen. Markiiba aayadihii qur'aankaaba dabar u noqday. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay rasuulba rumeeyeyow, in tutiicuu haddaad dhegaysataan.
Fariiqan koox oo min aladiina kuwii ka mida uutul kitaaba kitaabka la siiyey, waa yahuud eh, haddaad nimankaa warkooda dhegaysataan, yarudduukum way idin celinayaan, bacda iimaanikum intaad iimaan yeelateen, kaafiriina gaalay idinka dhigayaan. Yahuudi raalli kuma aha islaamnimadiinna. Wa kayfa takfuruuna, siday u dhici kartaa inaad gaalowdaan, walxaal antum idinka tutlaa la akhriyayo calaykum guudkiinna aayaatullaahi, aayaadkii Ilaahay baaba dushiinna ka baxaye. Wa fiikum rasuuluhu, waxaa idin dhex joogaana waa rasuulkii Ilaahay. Waman ruuxa yactasim billaahi, ninkii Ilaahay cuskada, faqad hudiya waa la hanuunshay, ilaa siraatin mustaqiim, dow aad u toosan buu ruuxaasi maraya. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha, kuwa Ilaah iyo rasuulba rumeeyeyow alla ka cabsada, xaqa tuqaatihi, alla ka cabsi afka baarkiisa ama rabno, xaqa tuqaatihi, alla ka cabsiga xaquu Ilaahay u leeyahay uga cabsada. Walaa tamuutunna, hana dhimanina, ilaa mooyaane wa antum muslimuun, inaad islaamnimo ku dhimataan mooyaane gaalnimo Ilaahay ha la hor imanina. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican, xadhigga Ilaahay ku urura oo wada qabsada dhammaantiinba. Walaa tafaraquu, ha kala tegina. Wadkuruu nicmat allah, Ilaahay nicmadiisii xasuusta, calaykum dushiinna Ilaahay uu siiyey, id waqti kuntum ahaydeen acdaa'an, maalintaa cadowga ahaydeen, bal maalintaa xasuusta ay waxba iska reebi jirin. Id kuntum acdaa'an, waqtigii ninna aanu gurigiisa u soo hoyan jirin ee cadaawaddu ay idin dhex taalla idinkoo laba walaala ah, maalintaa bal xasuusta. Faallafa bayna quluubikum, Ilaahay isu soo ururiyey quluubtiinna. Fa asbaxtum, oo aad noqoteen, binicmatihi ay nicmata alislaami waaliimaan, nicmada Ilaahay oo islaamnimada aad noqoteen, ikhwaanan duul walaala ah, aad ku walaalowdeen islaamnimada ee islaamku samihii iyo wanaaggii idiin beeray. Wa kuntum waxaa ahaydeen islaamka hortii calaa shafaa xufratin, waxaad gebigeeda saaraydeen iyo girgirka xufra, meel booraan ah oo min annaari naarta ah. Dhammaantiin qarqarka jahannama ayaa wada dul taagnaydeen intaanu islaamku idiin iman. In yarunbaa idiin hasrayd inaad ku ciirtaan. Shafaagu waxa weeye waa girgirka, xufratinna waa booraanta. Dhammaantiin waxaa dul tubnaydeen islaamka hortii booraan dhinaceeda iyo qarqarkeedaad tubnaydeen. Gurmad baa idin yimid xagga Ilaahay, fa anqadakum minha, wuu idinka badbaadiyey, anqadakum wuu idinka badbaadiyey, minhaa booraantii naarta ahayd. Kadalika sidaasa yubayinu allahu Ilaahay idinku caddaynaya lakum idinka aayaatihi aayaadkiisa, lacallakum tahtaduun, si aa u hanuuntaan la arke ayaa Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Markaasay dhammaan isku soo wada haadeenoo wixii dhexdooda yaalla ilaabeenoo cadowgoodiina ay fahmeen. Waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr, waajibaad baa markaa Ilaahay ina faraya. Waajibkaasna qof kasta oo muslima Ilaahay waa ka raba, oo nebigeenna yani ina fahamsiiyeyo intee anigu aan waajibkaa kaga beegnahay. Marka qof waliba isweydiiyo, wuxuu yidhi waa inaad sheegtaa xaqa walow aayatan haddaad garanayso, aayad keliya haddaad diinta ka taqaano qofkaan aqoonayn u sheeg. Waltakun ha ahaato minkum kuwa idinka ka mid ah, ummatun ummadi ha ahaato iyo qayb idinka ka mida oo yadcuuna ila alkhayri, khayrka dadka ugu baaqaya, waya'muruuna bilmacruufi, wanaaggana dadka faraya, wayanhawna cani ilmunkari, xumaantana dadka ka reebaya, waa inay idinka mid noqdaan. Wa ulaa'ika kuwa hawshaa qabanaya, hum iyagu humulmuflixuuna, kuwa liibaanay waa kuwa waajibkana dadka u sheegaya, xumahana dadka ka reebaya, kuwaasi waa kuwa liibaanay. Walaa takuunuu ha noqonina muslimiintaay kaladiina sidii duulkii tafaraquu kala yaacay, wakhtalafuu ee isku khilaafay diintoodii, min bacdi maa jaa'ahum albayinaat, intay caddaymuhu u yimaadeen dabadeed kuwii diinta dib uga yaacay ee ka iskhilaafay yahuud iyo nasaaro kale ha noqonina. Wa ulaa'ika kuwaas diintoodii ka yaacay ee iskhilaafay, lahum waxay leeyihiin cadaabun cadiim, cadaab aad iyo aad weyn. Lababa waa inaan maanka ku haynaya maskaxda. Khilaafku waa laba qaybood. Qayb waa qayb caqiidada iyo aasaaska diineed ku xidhan, qaybina waa qayb furuucda iyo acmaasha farciga ah ku xidhan. Qaybta markaa in la isku khilaafo ay xaaraanta tahay oo aan lagu badbaadayn khilaafkeeda waa qaybta caqiidada iyo Ilaahay daatadiisa iyo iimaaniyaadka ku shaqale. Haddii la isku khilaafo aakhira may jirtaa mise ma jirto, kaasi waa halis weeye. Haddii la isku khilaafo Ilaah ma jiraa mise ma jiro, Taas lama rabo. Haddii la isku khilaafo malaa'igi ma jirtaa mise ma jirto, arrimaha birimageydada ah ee aan doodda la gelin karaynin weeyaan kuwaasi qadaayaadka iimaaniga ah. Laakiin arrimaha farciga ah sida salaadda oo kale, qunuudda salaadda subax ma akhriyaya mise ma akhriyayo, waa arrin farciya oo labaduba deliil bay kuu keenayaan. Salaadda markaan tukanayo bismillaahida kor ma u qaadi karaa mise hoos baan u odhanaya, waa arrin farciya, taasna wax gaalnimo ah ma keento. Masaa'ilka noocaas oo kale ah ee furuucda ku tacalluqda wax mashaakilahoo diintu ay ka sheegtay ma jirto. Tii markaa adigu daliilkeedu kula xoog badnaadunbaad qaadan. Laakiin arrinka Ilaahay iyo aakhiro iyo maxaanku idhaha kutubtii Ilaahay soo dejiyey iyo nebiyaalka iyo arrimaha iimaaniyaadka ah khilaaf lagama raba iyada. Dhammaan ambiyada Ilaahay oo dhammi min Aadam ilaa Muxamed calayhim asalaatu wasalaam arrintaa way ka sinaayeen, weligoodna wax khilaaf geliyey ma jirin iyagu. Laakiin qoladan Yahuudda iyo Nasaaradu arrintii caqiidada ahayd ee berimageydada ahayd ayay farafareeyeen, oo nimanka Yahuuddii waxay leeyihiin annagu waxaan la soo taagannahay Ciise inuu yahay garac. Waxay la soo taagan yihiin Nebiyullaahi Sulaymaan inaanu nebi ahayn. Waxay la soo taagan yihiin Nebiyullaahi Moxamed nebi muu ahayn. Waa arrin caqiide ah. Nimanka Nasaarada la yidhaahdaana qadaayaad waaweyn oo caqiidada ku tacalluqa bay ku khilaafeen ambiyada Ilaahay, oo markay leeyihiin Nebi Moxamed ma ictiraafsanin, ambiyada Ilaahay oo dhanna inay rumeeyaan baa laga rabay. Yacni Injiilna sidaasay qoraysay, Nebi Maxamedna way rumaysnayd. Waxay la soo taagan yihiin Ciisa ilaah ah, waana qadiyad ku tacalluqda ilaahnimada iyo iimaanka. Way isku sii khilaafeenoo taasay ku kala tegeen, taasay cadaabka ku mutaysteen. Marka qadiyadda khilaafka aan loo ogolayna waa qadiyaadka caqiidada ku tacalluqa. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay qowmkii idinka horreeyey ee caqiide ahaan ku kala tegay oo kalaha noqonina. Wa ulaa'ika kuwaas lahum cadaabun cadiim, cadaab weyn ayay kuwaasi leeyihiin baa Ilaahay yidhi. Goormaa cadaabkaa ay gelayaan? Yowma maalin bay cadaabkaa mutaysanayaan, tabyadu ay iftiimi doontay, caddaanayso, wujuuhun wejiyaal. Maalinta qiyaame iftiin baa ka baxaya. Wa taswadu way madoobaan doontaa wujuuhun wejiyaal. Maalinta wejiyaalna iyagoo cadcad qiyaamaha la keeni doono, wejiyaalna iyagoo madow qiyaamaha la keeni doono, maalintaasaa cadaab ay mutaysan doonaan. Haddaba maxay kale yihiin kuwa wejiga cad iyo kuwa wejiga madow baa la faallayn doonaa. Fa ama aladiina kuwii miya iswadad ay madoobaatay wujuuhuhum wejiyaalkoodu, kuwii wejiyada madow qiyaamaha la yimi, yuqaalu lahum waxaa lagu odhan doonaa inta lala hadlo, akafartum miyaa gaalowdeen bacda iimaanikum intuu iimaanku idiin caddaaday dabadeed, deliil cad idinkoo arkay dabadeed miyaa gaalnimo ka doorateen? Saasaa lagu odhan doonaa. Akafartum miyaa gaalowdeen bacda iimaanikum iimaan dabadeed, intaad iimaankii aragteen miyaa kufrideen? Nacam bay noqotay. Haddii aad sidaa yeesheen oo idinku doorashadiinnii ku gaalowdeen, maanta halkan waxba idiinma yaalliin ee faduuquu dhadhamiya alcadaaba, cadaabkan cadaabka dhadhamiya, bimaa kuntum takfuruun ahaanshahaad ahaateen kuwa gaaloobay. Sababta maanta laydiin cadaabayaa doorashadiinnii adduunka aad doorateen gaalnimada weeyaane. Wa ama aladiina kuwii miyaa ibyadat ay caddaatay wujuuhuhum wejiyaalkoodu, kuwaasi kaa'inuu fa fii raxmatillaahi naxariis Ilaahay dhexdeed bay ahaadeen. Fa fii raxmatillaahi waxay ku dhex jiraan raxmad Ilaahay, hum iyagu fiihaa dhexdeedaasay khaaliduuna raxmaddaasay ku dhex waari doonaan. Tilka aayaatullah waxa aanu kuu marinnay waa aayadihii Ilaahay, natluuhaa calayka waannu kugu dul akhriyaynaa dushaada bilxaqi xaqnimo. Wamallaahu Ilaahay ma ahaanin yuriidu mid raba dulman lilcaalamiin caalamka inuu dulmiyo Ilaahay dooni maayo, mana dulmiyayo. Walilaahi maxuu Ilaahay dulmi ku falayaaba? Walilaahi Ilaahay baa iskale uu u sugnaaday maa fi samaawaati samooyinka waxa ku uuman oo dhan, wamaa fi lardi iyo dhulka waxa ku uuman. Wa ilallaahi Ilaahay xaggiisa unbaa turjacu lumuuru xaajo dham iyo xaajo kasta Ilaahay baa loola soo noqon doonaa. Kuntum waxaa ahaateen muslimow khayra ummatin ummad Ilaahay uu abuuruu soo diro ta ugu sidata idinka weeyaan. Khayra ummatin ummadta ugu sidataa tihiin oo ukhrijat linnaasi bini'aadmi loo soo diro, ummad bini'aadmiga loo diro la yidhaha xilkaa iyo mas-uuliyaddaa qaada, ummaddii ugu sidatay baa tihiin. Waxaana yacni Khayriyaddaa waxaa ku hesheen ta'muruuna bilmacruufi, waxaa dhaqan idiin ah inaad wanaagga dadka fartaan, wa tanhawna cani ilmunkari, xumahana aad ka dhiidhidaan, wa tu'minuuna billaahi, ilaahayna aad rumaysaan. Intaasoo masalaa Ilaahay idinku qaatay. Haddii intaa la inaga waayana khayriyaddii way lumaysaa. Walow aamana hadduu rumayn lahaa ahlulkitaabi, ahlu kitaabku hadduu diin islaamka qaadan lahaa, lakaana khayran, taasaa u wacnaan lahayd lahum iyaga. Minhum almu'minuuna, qayb mu'miniina waa ka mid, wa akharuhum alfaasiquuna, ehlu kitaabka intooda badanise waa faasiqiin dabarlaawayaal ah oo xuduuddii xaqa way ka tallaabeen. Lan yaduruukum, hadday gaalo yihiin dhibaato idinma gaadhsiin karaan. Lan yaduruukum, idinma dhibayaan, dhibaato dhabarka a kaga jabtaan idinma geysan karaan, ilaa adan, inay waxoogaa dhibaatooyin duulduul ah inay idiin geystaan mooyaane, inay idin guunguun tiraan oo ay dhabarkii adhaxda idinka jebiyaanoo dib u soo kici kari weydaan, taasi abad dhici maysa baa Ilaahay yidhi. Dhuxul dambas huwan baad mararka qaarkood noqonaysaan, mana idin bakhtiin karaan. Mar unbaa haddana Ilaahay tabaaraka wa tacaala dib uu u afuufaya oo Ilaahay u qaadaya, maxaanku idhaha, wahsiga. Marka Ilaahay wuxuu leeyay lan yaduruukum ilaa adan, wax allaaliya waxay idinku dhibi karaan ma jirto ilaa adan, waxyeelooyin yaryar iyo tuurtuur yaryar way idin gaadhsiin. Wain yuqaatiluukum, haddii laakiin ay idinla dagaalamaan, yuwalluukum aladbaara, markiiba dhabarka ayay idiin jeedinayaan. Intaa waxay isku dayayaan inay idinka joojiyaan inaad hubka qaadaan oo aad dareentaan cadaawadda idin qabaan. Uma laa yunsaruun, hadday dagaal xaq iyo baatil noqotona, uma laa yunsaruuna, loo hiilin maayo iyaga. Wain yuqaatiluukum, hadday idinla dagaalamaan Nebi Muxamedow, yuwalluukum aladbaara, dhabarkay idiin jeedin doonaan, waa fulayaal. Uma laa yunsaruuna, fulaynimo waxay ka qabaan waa kuwa samaystay diyaarad bilaa daa'ira, nafibayay inaga dhimanin, birtaasuni waxa tuurtuurto ayay yidhaahdaan. Fulaynimo waxay ka qabaan waa waxay dabaabaadka aan hubku qarxinaynin ay isugu qafilaan weeyaan. Laa yuqaatiluunakum ilaa fii quran muxasanatin aw min waraa'i judrin ba'suhum baynahum. Weligii dagaal inuu diric la'aan kuugu soo aado isaga oo qori keliya wata oo aan kaara ku dabagabanaynin, ama diyaarad bilaa daa'ira ku dabagabanaynin, ama haawin iyo hoobiye meel fog laga soo riday aan kula beegsanaynin, inuu foolka fool kuugu yimaado haaliban way adag tahay. Ilaahay markaa wuxuu leeyahay duribat calayhim adilla, duribat ay jucilat, waxaa la yeelay calayhim guudkooda addillatu, way dullaysan yihiin. Aynamaa huqifuu, meeshaad kula kulantaba waa qowm dullaysan gaal markuu yahay, ilaa bixablin min Allah, inuu haysto xadhig iyo magangelyo Ilaahay, oo intuu diin islaamka dadka muslimiinta u yimaado uu yidhaahdo waxaan ahaanayaa inaan nabadgelyo ku daaqaan doonaya, wa xablin min annaas, ama cid kale inuu dhabarka saaro, labadaa mid unbuu inta badan uu ku daaqa. Waa nimanka Yahuudda haaliban, ama gaal kale oo ka xoog badan unbay dabada ku hayaan, ama inay muslimiinta u yimaadaan oo ay ku dhex noolaadaan, labadaasaa yaala. Iminka yahuud keligii ma abbaari karo muslimiinta, mar waa inuu Maraykan dabada saaraa, marna waa inuu Ruush dabada saaraa, marna waa inuu Faransiisu soo gurmadaa, marba mid bay dabada gelinayaan. Laakiin yahuudi kelidii inuu isagu isa soo taago waa habeen xalay tegey. Wabaa-uu waxay la gadoomeen oo la noqdeen biqadabin min Allah, cadho eebbihii ayay la laabteen. Wa duribat calayhim almaskana, waxaa Ilaahay guudkooda yeelay wax faqiirnimo laydhaa. Ka ugu milyaneesan adduunyada haddaad aragto haddana qalbiguu ka gubanayaa, faqiirnimo qalbiga oo aan dawoobaynin ayaa Ilaahay yani ku asiibay. Daalika arrinkaas inuu Ilaahay maalkoodii tusi waayo oo hantidooda tusi waayo oo ay ku raaxaysan kari waayaan, biannahum, sababtu waxay tahay annahum iyagu kaanuu waxay ahaadeen yakfuruuna biaayaati illaah, aayadaha Ilaahay bay ka kufriyayaan, wayaqtuluuna alambiyaa, ambiyada Ilaahay bay dilayaan bikayri xaqin. Weli ambiye Ilaahay wax ku dhiirada oo nebi dila yahuud mooye lama arag, yahuud mooyaane cid kaloo ambiyada laysa lama arag, bikayri xaqin, xaqdarro walba ku dilaysa. Daalika arrinkaasi wuxuu ahaaday bimaa casow, caasinimada ay la yimaadeen bay ku fogaadeen. Wa kaanuu yactaduun, sidoodabana waa qowm xadgudub badan oo xuduud xidhaa ma jirto. Laysuu sawaa'an, iyadoy sidaa tahay haddana ma wada sinna. Laysuu ma ahaanin sawaa'un dad wada sawaa'an ma wada sinno oo haddana qaar muslimiinun baa laga helayaa dhexdooda.
Min ahlillaysuu sawaa'an, intaasay jumladu ku dhammaatay. Laysuu ma ahaanin sawaa'an, haddana ma wada sinno oo muslimiin baa laga helaya. Min ahlilkitaabi, ahlu kitaabka waxaa ku jira ummatun, ummad, qaa'imatun, taagan habeenkii, yatluuna aayaati illaahi, aayaadka Ilaahay bay aqriyaan, aanaa'a alleyli, saacada habeenkii ka mida, wahum yasjuduuna, xaalay yihiin kuwii sujuudsan, sida Cabdilaahi ibnu Salaam iyo raggii la midka ahaaba. Nimankan Yahuudda ah, inkastoo dadkooda xuni ay badan yihiin, haddana mid mid muslim ah oo Ilaahay kitaabkiisa aqriya oo saqda dhexe salaatuleyl u kaca oo sujuudsan waa la helaa. Yu'minuuna billaah, oo Ilaahay rumaynaya, walyowmi alaakhiri, maalinta qiyaamahana rumaynaya, waya'muruuna bilmacruuf, dadkana wanaagga faraya, wayanhawna cani ilmunkari, xumaantana ka nahyinaya, oo haddana asalkiisa uu yahuud ka yimid waa la heli karaa. Wayusaaricuuna fi lkhayraati, dadka ugu dheereeya khayrkana ka mid noqonaya. Wayusaaricuuna, way u degdegayaan, fi lkhayraati, khayraadka. Wa ulaa'ika, kuwa sidaa laga helay, min asaalixiina bay ka mid yihiin iyagu. Asalkaaga yahuudiya la odhan maayo ee caqiidadaa la eegaya. Marka qowm sidaasa waa la heli karaa. Wamaa yafcaluu min khayrin, kuwa sidaas ahay, wamaa shaygii yafcaluu ay shaqaystaan oo ay samaystaan, min khayrin oo wanaaga, falan yukfaruuhu, laga duudsin maayo. Maalinta aakhiro yahuudi baad ahayd khayrkaagii lagu tusi maayo oo waa lagaa duudsiyey la odhan maayo. Wallaahu Ilaahayna caliimun, kii og weeyaan, bilmuttaqiina, muttaqiinta Ilaahay waa og yahay, asalkuu doonaba ha ka soo jeede. Ina aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, lan tughniya, waxba ka tari mayso, canhum xaggooda, amwaaluhum, maalkooda, iyo walaa awlaaduhum, ubadkay dhaleentoona, min Allaahi, xagga Ilaahay, shay-an, shaynaba u tari maayaan. Maal badan hadduu dhaqay, ubad badan hadduu dhalay, Ilaahay hortii gaal waxba uga tari maayaan. Wa ulaa'ika, kuwaasi oo gaalada noqday, asxaabu naari, ehelkii naareed bay noqonayaan, hum iyagu fiiha khaaliduun, naartaasay ku waarayaan. Maalu maa yunfiquuna, nin gaalihi hadduu wax khayraada la yimaado halkee la marinaya? Aakhiro ugu tegi maayo, ifkaa Ilaahay wixiisa ku siinaya. Maalu maa yunfiquuna, haddaan idiin tusaaleeyo, maa shayga yunfiquuna ay la baxayaan oo ay adduunyada bixiyaan, fii haadihi alxayaati addunya, noloshan adduunyada dhexdeeda wixii ay wanaag bixiyaan, ka maali riixin, waxuu aakhiro u dhigmayaa sidii dabayl, fiiha dhexdeeda uu la socdo dabaysha, sirun hamaday, asaabat hamadayda dabayshaasoo haleeshay, xarha qowmin, beer dad ay beerteen, dalamuu anfusahum, dadkaas beerta beertay oo dalamuu anfusahum, naftooda dulmiyey oo dembaabay, oo habeen Ilaahay beertoodii hamaday iyo sar uu ku sii daayey oo kale, sidaasaa iyana camalkoodu u guban doona. Fa ahlakathu, dabayshii hamadayga wadatay beertii, fa ahlakathu, ay halaagtay. Wamaa dalamahum Allah, qowmkaa Ilaahay camalkoodii baabi'iyey, maa dalamahum Allah, wamaa dalamahum Allahu, Ilaahay ma dulmin, walaakin hase yeeshee anfusahum, naftooda ayay yadlimuuna, dulminayaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Ilaah iyo rasuulba rumeeyeyow, laa tattakhiduu, ha ka dhiganina gaalada, bitaanatan, saaxiib hoosaad. Bitaano waxaa la yidhaahdaa koodhka aynu xidhanno qaybta hoose ee maxaan qaybta hoosta xigta ama marada qaybta hoosta xigta ayaa bitaano la yidhaah, in yaroo suubaan ah oo koodharka xagga hoose lagu sameeyo oo jidhkaaga xigta. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay gaal inaad adigu gosha soo gashato, abeese inaad adigu korsato, hadhow adigaa u aayaya wixii kaa gaadha. Marka haddaad muslimiin tihiin, saaxiib hoosaad oo aad hoosta gashataan oo aad qalbigiinna u dhowaysaan oo aad idinku aad ka dhigataan maradiinnii hoose iyo sirtiinna, yay dhicin gaalhaas, yacni sirtaada ha u dhiibanin. Laa tattakhiduu, ha ka dhiganina, bitaanatan, saaxiib hoosaad, min duunikum, idinka sokadiin. Muslimkii intaad ka maaranto oo aad istilaa waxba ma rabin muslimiinta, gaalo inaad xaggeeda ismarisayay dhicin. Laa ya'luunakum, habsaami maayaan, khabaalan, inay nuqsaan idinku keenaan. Oo ereyga asalkiisu alaa ayuu ka yimi oo wuu dib dhacay ah, ya'luu wuu dib dhacayaa, alaa ya'luu, alaa oo yani maxaan ku idhahdaa ficil maadiya, ya'luu oo ficil mudaaraca. Laa ya'luunakum, idinkala dibdhici maayaan, khabaalan, nuqsaan. Mar walba inay nuqsaan idin badaan ama doqonnimo ay idinku keenaan bay isku dayaan. In naaqisnimo ay ehel idinka dhigaan weligood ka habsaami maayaan, fursadaha ma lumiyaan baa Ilaah yidhi gaaladu. Haddii aad sirtaada u sheegatana marnaba inuu fursadda ka faa'iidaysan waayo lagama yaabana. Laa ya'luunakum, marnaba qasri iyo gaabis kama dhacayso, khabaalan, doqonnimo, an yaxmiluu calaykum khabaalan, inay doqonnimo idiin xambaariyaan marnaba kama habsaami doonaan.
Sabab anigaa abuuray baa Ilaahay leeyahay, anaa quluubtooda daalacdoon aan iga qarin karayn. Nimankaa gaaladiihi fursadda ma lumiyaan waxyeellada muslimiinta. Maxaa wadduu waxay aad u jecel yihiin, qalbiga hoose ay ka jecel yihiin oy rabaan, wadduu maa canitum, wixii aad ku kadeedmaysaan. Alcana waa dhibaatada. Mar walba waxay ku fikirayaan sideed u dhibtaan, sideed waxyeello ugu geysataan, sidee u habsaamisaan, sidee u dullaysataan, taasay mar walba ku fikirayaan. Wadduu waxay jecel yihiin gaalo maa canidtum, taad ku dhibaatoon lahaydeen. Tusaalaan idin siinayaa, idinkaana iiga markhaatiya baa Ilaahay leeyahy. Qad xaqiiqe eh badad way ka muuqataa albaqdaa'u cadaawadda iyo maxaanku dhaha cadhadu min afwaahihim. Waxa uurka kaaga jiraa afku kaa xadaabay Soomaalidu tiraa. Haddaad nimankaa gaalada a dhegedhegaysaan idaacadahooda, waxa uurka ka guuxayay afka ka yacni mararka qaarkood ka soo boodaya. Qad xaqiiqee badad way muuqatay albaqdaa'u cadhadu min afwaahihim, afkooda waxaa cuncunaya, dibnaha cuncunaya. Intaa waxaa ka sii daran wamaa tukfi waxay qarinayso suduuruhum, laabta waxa ugu qarsoonbaa akbaru weliba ka sii weyn. Qad bayannaa lakum alaayaati, waxaannu idiin qarinay ma jire, waan idiin caddayna muslimiinta. Waase goorma? In kuntum tacqiluun, waa haddii garasho aad leedihiin. Haddaad garasho leedihiin warkii waan idiin caddeeyey baa Ilaahay yidhi. Haa antum kuwiinanow ulaa'iya haa ulaa'i, haa antum idinku muslimiinta haddaad tihiin, haa antum idinku ulaa'iya haa ulaa'i kuwiinanow muslimow, tuxibbuunahum gaalka way isku dhedhejisaan, walaa yuxibbuunakum ayaguse idinma jecla. Wa tu'minuuna bilkitaabi kullihi, kutubtii Ilaahay oo dhanna waan rumaysanay baa leedihiin oo aad rumaysantihiin. Waidaa laquukum hadday idinka hor yimaadaan qaaluu aamanna, annaba Ilaahay waa naqaanaabay ku odhanayaan. Waidaa khalow hadday isla gaar noqdaan oo gaalo sooca ay noqdaanna cadduu calaykum waxay idiin qaniinayaan idinka alanaamila, xubnaha farahay cunayaan, xubnaha farahooda ayay ciil waxay ka qabaan ayay faraha idiin calalinayaan. Min alkhaydi cadhaday idiin qabaan bay xubnaha la calashadaan oo intay farta dhexda ka qaniinaan ayay cakuya way yidhaahdaan, ma nimankaasaan meel kaga soo hadhi weynay. Ninbaa wuxuu yidhi Ingiriiska ahaayo sannadadii hore intuu isugu yeedhay baarlamaankiisii ayaa wuxuu yidhi, muslimiinta ka adkaan mayno ilaa kitaabka ay aaminsan yihiin aynu jeexjeexno. Markaasaa mid meesha ku jira baarlamaanka ayaa intuu kitaabkii soo qaaday buu hortiisa ku jeexjeexay. Markaasuu yidhi, axmaq baa tahay, uma jeedo sidaa, waxaan rabaa iimaanka qalbigooda ku jira inaan googoynaan rabnaa. Tani waa waraaq wax ku qoran yihiin aliimaanu fi lqalb, inaan qalbigooda tashwiish ku ridno ayaan doonaynaa bay odhan jireen. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay markay isu gaar noqdaan anaamil xubnaha faraha ayay cadduu qaniinayaan, sabab min alkhaydi cadhada ay qabaan darteed ayay xubnaha u raamsadaan. Qul waxaad ku tidhaa nebi allow, mu'tuu bikaydikum, Ilaahay idamkiisa cadhadiinna ku dhinta, cadhadiinna ku dhinto waxaa ku ciilbaxdaan Ilaahay idinma tuso. In Allaha Ilaahay caliimun kii u cilmi badan weeye bidaati suduur. Waxaa la idinka warramayaa ma aha geed sarawaabnimo iyo dusha sare, quluubtaa maanta laga sheekaynayaa idinkoo aydinaan ogaan karayn. Waxaa la soo bandhigayaa waa sirta quluubta ku qarsoon ee gaalada ah ee qalbigooda, Ilaahay baana yaqaan, waa caliimun bidaati suduur. Warka Ilaahay inoo sheegayana waa xaqiiqa. Bal waxbaan idinka tilmaamayaa eega. Wuxuu Ilaahay yidhi, in tamsaskum xasanatun, haddii wanaag uun uu idin taabto, hadday zamanku idiin tooso oo barwaaqo heshaan, caafimaad heshaan, horumar ah heshaan, tasu'hum aad bay uga damqanayaan. Haddaa idaacadaha caalamka maanta dhegaysataan, horumarkaa yaree Turkigu gaadhay imisaatan farood baa ku foorara. Dowladdaa yare iminka Turkiga waxay ahayd baa la yidhaahdaa marka la qiyaasayo dhaqaalaha caalamka dowladda 38aad bay ahayd. Maantana sanado gudahood waxay ku yimaadeen dowladda 16aad, 20ka ay yidhaahdaan maxaanku idhaha G maxaanku idhaha 20 ayay ku soo biirtay. Intaasoo hubbay maanta samaysatay, Intaasoo waxay ku siqaysaa inay nuclear samaysto. Caalamkana idaacadahoodii iyo farahoodii oo dhan gaaladu sidaasay ugu wada jeedisay. Marnaba inaad tallaabo hore u qaaddo raalli ka ahaan maayaan. In tamsaskum hadday idin taabato xasanatun, inuu wanaaga haddaa heshaan, hee tasu'hum, way xumayn arrintaas, way aad bay uga xumaanayaan. Wain tusibkum hadday idinku dhacdo sayi'atun, balaayo hadday idinku dhacdana, yafraxuu biha, way ku farxayaan. Tusaale yaroo gaaban, laba abaarood baa inagu dhacay, midna galbeed midna bari ahayd, waa u wada joogteen. Booyad biyaa miyay keeneen? Waa idinka ogaay. Hal booyad biyaa miyay keeneen? Imise hay-adood baa maanta dhex ordaya suuqeenna oo inagu lacag qaato, intaasoo milyan baanu Somaliland siinaa ay yidhaahdaan, hal booyad may keenin. Marka dhibaatada waxay sameeyaan, suuqay cod u dirtaan, suuqa waxa la siiya xataa tamaandhada qiimaha la siiyay ogyihiin. Sanadkaa beerta waxa inoo soo go'aya ayay ka warhayaan. Waxaan anigu u soo taagnaa ayada oo intay beeralaydeenii hadhuudh beeratay, hadhuudh bay beerteen, galbeedkana waa la joogay, ayaa waxay soo waarideen intaasoo markab oo hadhuudh ridqan oo daqiiqdii ah oo bilaash ah baa laynaga dul keenay oo suuqa sidaa loogu soo daadiyey. Markaasaa beeralaydeenii cidi ka iibsan weyday hadhuudhkii. Sanadkan waxay u bixiyeen beertii hadhuudhkii, waxay u bixiyeen agfadhi bay u bixiyeen, agfadhi, way iska ag fadhiisteen. Wax allaaliya waxay kharashkii beerta ka galay iskaga bixiyaan ayay waayeen. Maalin sanad dambe haddana ayay beertii hadhuudhkii noo baxay, waa 2 sano haddana ka bacdi. Markaasaa ileen basaasiin baa u joogto, waxa beeraheenna ka soo go'ayoo dhan bay og yihiine, ayay haddana dalbadeen isla qamadidii sare, yacni waa qamadi dagaalkii labaad ee adduunyada bakhaarra ku jirtay ayaa dib la inoogu soo shiiday, ayagoo bakhaar ay ka buuxan, yani maxaanku idhaahdaa, maraakiib baa laynoo keenay. Way duuban yihiin. Markay reemiyigeennu hadhuudhkaa tumayeen, waxay ku tumi jireen mataqaan, lagu nac, lagu nac, lagu nac, lagu nac bay ku tumayeen. Hadhuudhkii cidii way ka iibsan weyday. Waxaan u soo taagnaa ayadoo intuu xabxab noo soo go'ay meel walba xabxabkii sidaa u baldhiidh yahay, iyagu xabxab markaa ma keeni karaan. Waxay yidhaahdeen laboratory baa la geeyey xabxabkii soo go'ayoo waxaa laga arkay xanuunad aidiska wax laga qaada baa ku jira. Waan taagnaa, xabxab aidis laga qaada halkuu jira? Xanuunno aidis laga, maxaan ku dhaha, waxyaale aidis laga qaadayo xanuunno ayaa xabxabka ku jira. Markaasaa xabxablaydii cidi ka iibsan weyday. Waa wax la yaab leh. Koonfurtaasaa waxaa soo go'a sinsin sanadkaa. Sinsintii markay u soo go'do ayaa saliid cadday 18 markaba la keenayaa. Markaasaa sinsintii cidi ka iibsan waayeysaa. Intaa waxay la rabaan inaan far la dhaqaajin. Wadduu maa canidtum, waxay aada u jecel yihiin dhibaatadiinna. Arrimaha aan u soo taagna haddaan idinka sheekeeyo waa yaabaysaan. Nin la yidhaahdo Doctor Shine, Ilaahay ha ilaaliye, ayaa wuxuu ku dadaalay maalin beri isbitaalka la yidhaha Manhal inuu qayb dumarka lagaga dhaliyo uu furo. Ficlan wuu furay, qiimo yarna wuu ku furay. Hay-ad baa timiyoo waxay furtay isbitaalkii weynaaye Hargeysa qaybtii dumarka. Markaasaa waxay ka dhigtay muraayad. Markaasaa wax allaaliya wixii hawl ahaa oo dhan bilaash. Markaasaa shaqaalihii qaybta umulisadii wixiina lacag khayr caadiya u qortay. Raashinkiina dadkii umushahay waxaas bilaash baa looga dhigay. Isbitaalkii waa laga soo jabay. Kii Hargeysaa la yimi, isbitaalkii innagu aynu lahayn waa la xidhxidhay. Markii isbitaalkii xidhmay iyana iskaga tegeen. Doctor Shiine uu iska tegay oo Ceerigaabu aaday. Isbitaal buu ka furay qaybtii oo kalea. Kii Ceerigaaba haddana hay-ad loo diray, sidii si la eg bay muraayad uga dhigeen. Markaasay shaqaalihii isbitaalkana ka soo wada kaxaysteen, mid walba $400 iyo wax la mida ayay siiyeen. Isbitaalkii Doctor Shiine sidiibuu isu xidhay. Markay 3 4 bilood ka dambeeyeen oo isbitaalkii xidhmay, iyana iskaga tegeen. Wuxuu tegey Laascaanood, way ka daba guureen, sidiiba haddana isbitaalkii uga xidheen. Laba shay waa laydinkala dagaalamayaa: alcilm wasixa, alcilm wasixa, aqoonta Iyo caafimaadka. Iminka manhajkeenna tacliimiga markaad eegto, waxay yidhaahdeen dad dagaal ka soo kacay baa tihiinoo, maxaanku idhaha, sekondariyada caalamka la filma tihidinoo, duruusta waa laydiin fududaynayaayo, yacni culuum yar oo aan badnayn, oo ardaygu markuu sekondariga yahay duruustii dugsiga dhexe dugsiga ilaa form 2 ayaa form 4-ka lagu dhigayaa, sababta oo ah maskaxdiinnu ma qaadi karto oo waxaa ka soo baxdeen dagaallo baa lagu leeyahay. Hadhow markaa ardaygaagu uu doono inuu caalamka jaamacada ka galana, intaasoo yani waxaa ka dhiman aqoona. Marnaba in aqoontaadu ay dhisanto, waxaa laga yaabaa ardayga intaasoo 12 sannadood oo secondariya iyo intaasoo jaamacada inuu ku soo jiro, haddana irbad ma samaysan karo, hal irbada ma samaysan karo. Iyaguse markay ardayga dugsiga hoose ay bilaabaan ayaa ilmaha waxay eegayaan hiwaayadiisa, ilmahan muxuu xiisaynayaa, muxuu jecel yahay, halkaasaa wixii wax ka qaban lahaa looga bilaabaya. Markuu 12 sano keliya ku jiro, waxaa laga yaabaa inuu hawshii loo diyaariyey uu wax walba ka samayn karayo. Marka mar walba waxay isku dayayaan dhaqaalaha inay kaa burburiyaan, caafimaadkaaga inay baabi'iyaan, in ay tacliintaada hor joogsadaan. Ilaahay baana inooga warramay, wadduu maa canidtum, waxay jecel yihiin dhibtiinna ayay jecel yihiin. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay in tamsaskum, hadday idin taabato, xasanatu, haddii in yaroo isku filaanshaa laydinka dareemo, tasu'hum, way xumaynaysaa. Wain tusibhum sayi'atun, hadday dhibaato ay idin taabatana, yafraxuu biha, maalintaa aad bay u farxayaan. Wain tasbiruu, haddii aad sabirtaan, watattaquu, Ilaahayna ka cabsataan, laa yadurukum, idin dhibi maayo, kayduhum, shirqoolkoodu, shay-an, waxba idinka qaadi maayo. Haddii aad duul baraarugsan tihiin oo halka la idinka soo dhacayo idinku aa garanaysaan oo goldaloolada iska awdaan, meel ay idinka soo dhacaanba ma heleen, kaydkoodana waxba idinku yeeli maayaan. In Allaha, Ilaahay, bimaa yacmaluuna muxiit, waxay samaynayaan Ilaahay wuu koobo, waa ka warraya. Wallaahu subxaanahu wa tacala aclam.